Ilaahay baa wax kasta og, anigu waxba ma ogi. Waa saadaalin karaa. Saadaashayduna 50% sax waa noqon kartaa, 50%-na khalad waa noqon kartaa. Sida hadda Dhulbahante iiga muuqata, haddii aanay isdaba qaban, Jaamac Siyaad wuxuu la heshiin doonaa Isaaq. Nimanka la yidhaahdo Ugaadhyahana waxay la heshiin doonaa niin Majeerteen. Warhoy, waa saadaal aniga ii muuqata. Laa samaxallaa baan leeyahay. Waxaa iman doontaa maxaa dadkii lagu laayey. Waxaa iman doontaa wixii hanti baxday maxay ku baxday. Waxaa iman doontaa daynkan maanta lagu leeyahay SSC Khaatumo yaa bixin doona. Waxaa iman doontaa kala dhaqaaq aan dib laysugu soo noqonayn. Waroy, waa aragti dheer oo aniga ii muuqata. Sababta cidda yeelan doontana cid kale maaha, nimankii Dhulbahante ee Firdhiya soo diray ee siyaasadda galay, nabadgelyana loo soo diray. Anigu aad baan u kala aqaanaa deegaanka ay reeruhu kala degan yihiin. Waray, qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Waxaan ku darayaa talo: isdaba qabta. Dad baad layseen, dad baad dagaal geliseen, dad baa dhaawaca. Niman la yidhaahdo haddii allaba kuu rooyahaye oo dhallinyaro abaa waxaan samaystay magaalada Laascaanood idin soo geliyey idinkoo ka maqan, la yidhaahdo Jamaahiirta. Sidaad iyagana u kala badbaadi doontaan ma garanayo. Maxaa yeelay, kii horgalka ahaa ee Hargeysa joogana Laascaanood buu yimi, kii horgalka ahaa ee joogay Garoowena Laascaanood buu yimi, kii Xamar joogayna halkaasoo ka soo talinaya. Taladii Dhulbahante markaa waa jugjug meeshaada joog. Waa aniga aragtidayda. Laa samaxallaa baan leeyahay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Anigu markhaati baan furayaa. 33-kii nin waxay ku hadleen inay Majeerteen tol yihiin, laakiin ay siyaasadda kala leeyihiin. Madaxweyne Firdhiye markii la doortay hadal buu yidhi aan mar iyo laba iyo saddex ahayn. Wuxuu ahaa hadalkaasi: tol iskaashada baanu nahay, laakiin kala maamul baanu nahay. Mashalaa been sheegayseen mise maantaad run sheegaysaan? Mashalaad run sheegayseen mise maantaad been sheegaysaan? Astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah alcadiim. Wallaahi wabilaahi watullaahi, Ilaahay aakhira nimankaa isimada ah ayuu weydiin doonaa dadkii dhintay iyo wixii dhaawacmay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Jamaahiirtaan wax u sheegayaa, la talinayaa: mudaaharaad sameeya. Wixiinnii baa la sarrifanayaa, wixiinnii baa lagu cayaarayaa, wixiinnii ayaa la khasaarinayaa iyo xooggiinnii. Wax kaloo idiin bannaan, jamaahiiray, anigu garan maayo.